Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena 123 Soomaali. Hadday tahay markii kugu horreysaad kanaal ka daawato, fadlan nagu soo biir, hana ilaabin inaad muuqaalka lay garayso, ilan waa bilaashi. Muuqaalkeennan xiisaha badani waxa uu daaran yahay buug ama dhigane ay ku duugan yihiin dhacdooyin cajiib ahi. Buugga kan ah oo la magac baxay Antikhrist. Acuudu billahi min maxaad ahayd? Maxaad ar wallahi wana. Videoga kan ah buugga aynu kaga hadli doona magaciisu waa Antikhristos. Antikhristos waa buug sheeko ay dhexdiisa ku duugan yihiin tiraba dhowr iyo toban sheeko oo kala duwani. Waxaana qoray qoraaga reer Masar ee Axmed Khaalid Mustafa oo dhashay sanadii 1984-kii, kuna dhashay magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Qoraagu waxa uu ku guulaystay inuu buuggiisani noqdo mid ka caan baxa dalalka Carbeed ee uu ka soo jeedo iyo dhammaan caalamka oo dhan, aadna loo akhristo loona turjumo luuqado aad u tiro badan oo xataa afkeenna hooye ee Soomaaligu ka mid yahay. Waxaana aynu u aanayn karnaa in uu buugga kan ahi guulaysto habka iyo hanaanka aadka u cajiibka ah ee uu qoraagu adeegsaday, ee sidoo kale akhrista walibana fahmi karo. Ku darso oo waxaa taa usii dheer, iyada oo dadka badankoodu ay jecel yihiin taariikhaha dadkii hore, qisooyinka la xidhiidha sixirka, jinka, shirqollada laysu maleega iyo wax ka ogaanshaha siraha qarsoon ee ku duugan dunidan aynu ku kor noolnahay. Qoraagu isagoo taa ka duulaya ayaa uu buuggiisan isugu keenay qisooyin taariikhiya oo si dhaba u dhacay, laakiinse uu ku dhafay mala awaal iyo khiyaali aad u tiro badan. Buuggana waxa uu bixiyey Masiixu Dajaal ama Dijaal Cawar. Keliya tase ereyga Carabida ah ayaa uu u bedelay erey qalaad oo la macno ah oo ah Antikhristos. Antikhristos waa erey Laatiin ah oo ka kooban laba erey oo kala ah anti oo macnaheedu yahay lid iyo Christus oo macnaheedu yahay Nabi Ciise calayhi salaam. Macnaha uu yeelanayo marka labada erey laysku dhafaana waxa weeyaan Masiixu Dajaal ama Dijaal Cawar, sidaad u garan og tahay. Buugga kan ah waxaa ku dugan 13 sheeko oo midba midda kale ka xiiso badan tahay. Anigoo aan doonayn intiina xiisaynaysa inay akhrido buuggan inaan ka sii hor dhaco sheekooyinka ku duugan, haddana bal aan mid iyo laba ka carabaaba qisooyinkan anigoo aan hoos ugu sii dhaadhacay. Qoraagu sheekada koowaad ee uu buugga kan ah ku iba furaya waxa uu kaga warrami doonaa bilowgii hore ee sixirka iyo barashadiisa ah, muddo haatan laga joogo 4000 oo sannadood, isagoo kasoo bilaabmay god uu deganaa Ibliis ama shaydaan oo ku yaalay magaalada Baabil ee dalka Ciraaq. Iyada oo tafaasiisha iyo sida qotada dheer ee qoraagu uga warramaya dhacdada taasa aad moodaysaba inaad kobta taasa hadda ku sugan tahay. Isla sheekadan dhexdeeda qoraagu waxa uu ku xusayaa Namruud iyo qisadiisii, iyo sidoo kale qisadii dhex martay isaga iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaanu kusoo gunaanadi doonaa sheekadaa koowaad qaabkii foosha xumayd ee uu baktiyey Namruud oo ilaahnimo sheegtay, halka qisada u dambaysa ama 13aadna uu kaga faalloon doono Antikhristos laftiisa ama Masiixu Dajaal sida uu caanka ku yahay, isaga oo si gaarana uga faalloon doono soo bixitaankiisa iyo dadka la kulmay ilaa hadda, iyo sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu tilmaamay Masiixu Dajaal inuu yahay fitnada ama balaayada ugu weyn ee intuu aadana jiray Alla subxaanahu wa tacaala arladan dusheeda uu u soo saari doono. Buuggan oo uu qoraagu ku qaadaa dhigayo qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin sida ay reer galbeedku u majara habaabiyeen ama ay uga been sheegeen taariikhda, sida uu ku xusayo qoraagu sheekada toddobaad ee buugga, qiso uu ugu magac darayo magaca Wiro Como, isagoo daha ka qaadaya sida ay uga been sheegeen Hollywood iyo Walt Disney filimka Pocahontas, iyaga oo filimkaa ka matelay waagii reer Yurub iyo caddaanku ay soo galeen labada Amerika, isaga oo filimku suuraynaya in ay reer Yurub ahaayeen dad silmi ah oo dadkii ay halkaa ugu tegeen ee asal ahaan deganaa aan waxba u geysan. Laakiinse qoraagu waxa uu daaha ka fiidayaa in dadkii halkaa deganaa ama Red Indianiskii 85% ka mid ah ay reer Yurub xasuuqeen, iyo sida urur sireedada ay maasooniyadda ugu cadcadday ay hadh iyo habeen heeganka ugu yihiin fasahaadinta bulshada dunidan ku dhaqan, isaga oo buugga dhexdiisa ku xusaya bilowgii hore ee maasooniyadda iyo shirqoolada kala gedisan ee ay maleegaan. Ugu dambayn, waxaan baraarujinayaa haddii aqoontaada diineed aanay ahayn mid buuran, taariikhdana aad ku liidatay, in laga wanaagsan yahay inaad buugga kan ah akhrido.
Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan, qoraagu dhacdooyin xaqiiqi ah oo dhacay ayaa uu ku dhafaya ama dhex gelinaya kuwo kale oo badan oo khiyaali ah, iyadoo qofka aan kala saari karin labadaasina ay dhici karto in uu khiyaaligii rumaysto una qaato xaqiiqa dhaba oo jirta, ama xaqiiqa waaqica oo dhacday uu beeniyo iskana dhaadhiciyo inay tahay khiyaali. Labadaas arrimoodna midkoodna ma bannaana. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inta aanad akhriyin buugga kan ah inaad sheeko walba oo ku talla si gaara u baadho, si aad inteeda xaqiiqada ah u ogaato, adiga oo ka baadhaya buugaagta iyo websaytyada lagu kalsoon yahay. Muuqaalkeena kana maanta intaasi ayaa uu ku egyahay. Fadlan kanalka haddii aad ku cusub tahay ku soo biir adiga oo subscribe taabanaya, hana ilaabin inaad gambaleelka furato. Videoga kan ahna haddii aad in uun wax ka faa'iiday, ha ilaabin inaad like garayso, share garayso, commenti aad nagu dhiirigelinayso aad u qurux badanna aad xagga hoose noogu reebto. Labadaydan dhinac waxaa kaaga soo bixi doona muuqaaladeennii hore ee kanalka aynu kusoo tabinay kuwa ka mid ah. Ha ilaabin iyana inaad sii daawato. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan isugu iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.